Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiiro ka kala socday wadamada Jarmalka iyo Masar. Warbixintan waxaa Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiiro cusub oo dowladaha Masar iyo Jarmalku ay usoo magacaabeen Soomaaliya. Kulanka dhex maray madaxweynaha iyo safiiradan cusub ee dowladaha Jarmalka iyo Masar u fadhiisan doona Soomaaliya, sidoo kalena ay goobjoog ka ahayeen xubno ka tirsan xukuumadda xilka kasii degaysa, ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta uga warbixiyey Jamaal Maxamed Barrow oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya.
Safiirka cusub ee Jarmal, Master Andries, ayaa wuxuu wareejinaya warqadiisii aqoonsiga uu ku wareejinaya madaxweynaha. Madaxweynahana waa ka gadoomay, waxayna ka wada hadleen taariikhdii dheereed ee Jarmal iyo Soomaaliya xiriirkoodii ayuu ka hadlay, gaar ahaan mucaawanadii ama saboortigii la siin jiray booliiska oo dowladda Jarmal ay siin jirtay, xeerarkii kala duwaneed ay soo martay iyo mashaariicdii horumarinta oo hay-addii la dhihi jiray GTZ oo hadda loo bedelay GIZ loo bedelay, mucaawanadii horumarinta ay ka geysan jirtay Soomaaliya iyo dhinaca horumarinta farsamada dhallinyarada. Haddana waxay ka wada hadleen sidii loo laabalaabi lahaa arrimahaasi oo loo sii wadi lahaa mucaawinadaasi. Safiirkiina arrintaasi aad ayuu ugu qancay, madaxweynahana wuxuu u ballanqaaday in ay safaaradda Jarmal ay la shaqayn doonto dowladda Soomaaliyeed.
Ambasador Andres Boscheko waa safiirka cusub ee dowladda Jarmalka u fadhiisan doona Soomaaliya iyo Maxamuud Maxamed Coof oo isna dowladda Masar u fadhiisan doona Soomaaliya ayaa dhankooda waxay ka mahad celiyeen aqbalaada madaxweynaha ee warqadahooda aqoonsiga, waxaana labada mas-uul ay sheegeen inay xoojin doonaan xiriirka dowladaha ay ka socdaan iyo kan Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.